Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Jumca mubaarak calayna wacalaykum. Ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaligaha, Allah idin xifdiyo meel kastood joogtaanba. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo qiso kale oo aada u xiiso badan, maasha Allah. Qisada maanta aan inoo wado waxaa ila soo wadaagay qof asxaabteeda ka mida. Runtii waan maqlay qisadan hadda ka hor, laakiin waan ilowsanaa. Qofkaas khayr Allaha siiya, wuu isoo xasuusiyey, WhatsAppka ayuu iigu soo diray. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr walaal, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan qofkaas asxaabteeda ayuu ka mid yahay. Videogan marka inuu daawanayo ama uu daawan doono ayaan rajeynayaa, insha Allah. Qisadan runtii waxaa laga baranayaa Alla ka cabsiga iyo qofka markuu yahay qof mu'mina oo Alla ka baqaya, Allah dartii markuu wax uu u diido inuu sameeyo, yacni waxaas beddelkiisa oo ka wanaagsan oo khayr qabo inuu Ilaahay siinayo. Qofkii Ilaahay tala saarta inuu Ilaahay ku filan yahay. Waa dad Ilaahay arrinkaaga u dhiibato inuu Ilaahay wax walba kuu furdaaminayo, Ilaahay wax walba kuu sakhirayo, Ilaahay wax walba uu kuu hagaajinayo, abaalna aada helaysid. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo shaab ahaa oo aad iyo aad u taqwo badnaa oo ahaa wiil saalix ah oo aada u wanaagsan oo mu'mina. Wiilkaas magaciisa dadka qaar waxay yidhahdaan Abubakar Almiski ayaa la oran jiray, dadna waxay yidhahdaan Maxamed Almiski ayaa la oran jiray. Marka dabcan Almiskiga waa la isku raacsan yahay oo naaneystiisa ayaa Almiski ahayd. Miskiga marka dadka oo dhani way isku raacsan yihiin, laakiin culimada qaarna waxay yidhaahdaan, dabcan qisadan waa qiso diini ah, culimada marka qaar waxay dhahaan Abubakar ayuu magaciisa, qaarna waxay dhahaan Maxamed ayaa la oran jiray, laakiin miskiga la iskuma khilaafsana. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa la yidhi wuxuu iibin jiray marawaxadaha ayuu gadi jiray. Dadka qaarna waxay dhahaan isagoo oo jooga masaajid ayuu wuxuu u yeeratay gabadh oo "Waxaan ku weydiinayaabay tiri, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya." Gurigii markuu soo galayna marka albaabadii ayay xiratay. Laakiin aqwaal kale ayaa jirta oo dad baa waxay yidhahdaan wuxuu iibin jiray marawaxadaha. Marka oo midda waxaan soo qaadanaynaa marka oo raajixa, midda waxaan soo qaadanaynaa inuu isagoo masaajidka jooga ay gabadhan u yeedhatay oo ay ku tiri "Waxaan doonayaa inaan su-aal diiniya ku weydiiyo." Gabar oo waxay u dirtay marka naagtan guriga iska lihi, gabar oo ahaa shaqaalaheedii bay u dirtay. Waxay tiri "Ninkaas iigu yeer, la yidhaahdo Abubakar ama Maxamed la yidhaahdo iigu yeer, waxaan doonayaa inaan weydiiyo su-aal diini ah." Gurigii markuu soo galay, gurigii sidaas usoo galay, ayay waxay xidhatay albaabadii. Albaabadii markay xidhatay marka ayaa waxay ku tiri "Laba mid uun samee: ama waxaan doonayaa inaad wax fawaaxish iyo foolxumo ah aada igu samaysid oo yacni aan sinaysano, ama haddii kale intaan qayliyo yaan dadka tuulada jooga iyo eeriyadan oo dhan intaan kugu soo jebiyo waan kugu been abuuranayaa, baa lagu dilayaa oo lagu tumayaa, waan ku ceebaysanayaa, ama haddii kale waxaan doonaya waa inaad samaysaa oo ah fawaaxish iyo sino." Waa yacni sidii Nebi Yuusuf ku dhacday oo kale. Ileen saasaa ku dhacday Nebi Yuusuf intay u yeedhay ay guriga ugu soo yeedhatay, waqallaqat alabwaaba waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Yacni sida nafsi qisadii Nebi Yuusuf ku dhacday oo kale baa ku dhacday wiilkana. Albaabadii markay xidhatay waxay tiri marka ama waxaas foolxumadaha aan samayno, ama haddii kale waan qaylinayaa oo dadkoo dhan ayaan isku soo jebinayaa, waxaan odhanayaa ninkan wuu i xoogay, wuu i faraxumeeyey, waan kugu been abuuranaya. Inta badanna rag iyo qof nina iyo qof naaga hadday isdagaalaan waxaa la rumaystaa oo la aaminaa dumarka, sababtoo dumarku maadaama ragga ka yaraha awood yar yihiin oo sida qaalibkahana macquul ay tahay gabadh iyo nin dee inuu ninku wax kufsado. Hadday gabadh intay qaylidaala ninkana ay kufsaday ay tirahda, ninka waa la iska dilayaa, waa la xidhayaa, waxba lama hubsanayo inay iyadu nabanaysa, yacni lama hubinayo. Ama waan ku nabanayaaba tiri marka waan kugu been abuuranaya, ama waxaan ila samee xumaanta ah. Wuxuu sameeyuu garan waayey. Marka hadduu cararo albaabka intuu iska furo uu diido, way qaylinaysaa, way ku been abuuranaysaa. Wixii foolxumadaha inuu sameeyana ma rabo. Waa qof mu'min oo taqi oo Alla ka baqaya oo yacni wax foolxuma inuu sameeyo ma rabo. Wuxuu sameeyey uu garan waayey. Marka fikrad baa kusoo dhacday. Marka wuxuu yidhi waxaan u baahanahay xamaam, waan soo qabaysanayaa, si fiican baan isu soo nadiifinayaa, Aawi xamaamka? Ii tilmaam musqusha. Way u tilmaantay, waxay tiri, wataas. Musqusha intuu galay buu wuxuu isa soo marmariyey jidhkiisii iyo dharkiisii oo dhan, wuxuu soo marmariyey saxaro. Wuu soo baxay. Markuu saas usoo baxay, saas u aragtay, bay tiri, inkaar Alla kugu rid, iga bax, idhaaf. Albaabkii intay furtay bay tiri, tag. Ilaahay buu baryay, wuxuu ihi, Ilaahayow, qof yuusan i arkin intaan gurigaygii ka gaadhayo. Markaasuu orday, wuxuu tegay gurigiisii, qofna muu arkin. Wuxuu tegay gurigiisii, wuu qabaystay, wuu maydhay, wuu iscarfiyey, maryihii iyo wixii oo dhan buu iska hagaajiyey. Maalinkii gurigiisuu iska joogay, wuu seexday. Hameenkii markuu seexday ayaa waxaa loogu yimid riyo. Waxaa la yidhi, waxaad samaysay wax qof ibni aadama adiga hortaa uusan samaynin. Waxaanu kuugu bishaaraynaynaa in lagu carfiyey adiga dhan, udug iyo caraf iyo miski in dushaada lagu shubay, dhimashadaada iyo noloshaadaba. Inta aad nooshahay oo dhanna waad carfaysaa, waad udgaysaa. Markaad dhimatana waad udgaysaa. Qiyaamahana adoo udgayaa lagu soo joojin doonaa, maadaama wax oo saxaro iyo qurun ah Ilaahay dartii aad u marsatood korkaaga iyo jirkaaga si aad xumaanta uga badbaado aad korkaaga wax uraya aad u marisay, abaalkaaga waxaa laga dhigay udug iyo caraf. Wiilkii subaxii markuu soo kacay, min laga bilaabo subaxii hameenkii saas lagu dhahaya riyada, markuu saas subaxii usoo toosayba isagoo carfaya oo udgayo, udgoon uu kasoo uray soo toosay, oo yacni udug ah, isaga dhanba miskii buu noqdayba. Dhididkiisu waa caraf, maryihiisu waa caraf, jismigiisa dhan waa caraf. Siduu u udgayay intuu adduunyada ku noolaa oo dambe, isagoo aan wax barfuunaya, wax catar iyo wax uduga aan isticmaalin, oo maryihiisa iyo jismigiisa iyo dhididkiisu udug iyo caraf ay yihiin, ayuu sidii ku dhintay. Abaalkiisana inshaa Allah waa jano. Waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhraja. Wiil Ilaahay, qofkii Alla ka baqa, Ilaahay wuxuu u samaynayaa meel uu ka baxo iyo makhraj. Ee Ilaahay buu ka baqaya, xumaan inuu sameeye muu rabin. Hadduu cararana naagtanaa ku been abuuranaysa. Wax uu sameeyu garan waa. Ilaahay baa marka makhraj iyo meel uu ka baxo Ilaahay siiyo, oo Ilaahay baa wuxuu ku soo riday madaxiisa fikrad ah inuu musqusha galo, uu isa soo halleeyo, waxaan isa soo marmariy, si ay naagtani u fasaxda, iyadoo ay tiraahda, iga bax, iga bax, idhaaf, idhaaf, waad uraysaa, si ay u tiraahdo. Iyadoon ku qaylinin, oon ku daba dheganin, oon dadka ku kashifaynin buu tartiib gurigii uga baxay, xumaantiina aan samaynin. Ilan iyadu waxay tiri, waddo kale kuuma furna, yaa inaad xumaan ila samaysid, yaa ama inaan kugu qayliyon dadkaasoo dhan kugu kashifo, ba lagu tumo oo tuulada dhan aan kugu ceebeeyo. Marka Ilaahay qofkii tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Maasha Allah, waa qiso aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay udug iyo caraf ayuu ugu abaalguday. Insha Allah markuu dhintana dee abaalkiisu waa jano, qiyaamahana isagoo udgayo oo carfaya ayaa la keeni doonaa. Marka waxaa loogu magac daray Almiski. Culimada qaar waxay dhahaan Maxamed baa la oran jiray, Maxamed Almiski. Dadka qaarna waxay dhahaan waxaa la oran jiray Abubakar Almiski, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay Almiski in la oran jiray, oo magaciisii uu lahaa loogu daray oo naaneys looga dhigay Almiski. Miskigu marka sidaas ayuu ku yimid. Maasha Allah, qof Allah ka baqaya oo cabsida Ilaahay qalbigiisa ay ku weyn tahay ayuu ahaa. Ilaahay cabsidiisa ha nagu arsaaqo, oo qalbiyada qalafay Ilaahay cabsidiisa iyo naarta ka cabsigeeda Ilaahay ha nagu arsaaqo, qalbiyada Allah ha noo dabciyo. Jumca mubaarak calayna wacalaykum. Channelka hala subscribe gareeyo, maxay ahayde, like-ta insha Allah muuqaalka kor ayay u qaadaysaa. Share haddaad kusii dartiina kasii fiican. Asxaabteyda qaaligahay qiimaha badan oo aad iyo aad ayaan idiin jeclahay, waad ku mahadsantihiin commentiyadiina aadka iyo aadka u quruxda badan. Maasha Allah, wixii qof ahee qiso noo haya ee doonaya inuu nala wadaago, halkaas looga soo hagaajiya insha Allah. Waad mahadsantihiin, waanu idin jecjecelnahay, madaxana waad noo saarsaarantihiin. Fii amaanillah, maca asalaam.